Assalaamu calaykum. Sida title-ka kusoo aragteen, qisadeenu waxay ku saabsan tahay dawaarkii jinka. Fadlan haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqatay, nagu soo biir, kana mid noqo haweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Maqrib muddo laga joogo 40 sano ka hor. Waxaanay ka dhacday tuulo amba magaalada la dhaho Zankatil Carafaad. Magaaladani waa magaalo ganacsiyeed taasoo lagu iibiyo dhammaan badeecadaha dalka oo dhan, waana magaalo aad iyo aad u camiran. Sidoo kale magaalada waxaa ka marhneen oo barbar socda waa magaalo ku caana sixirka iyo jimanka iyo caalamul jinni oo dhan, yacni caalamka inaga qarsoon oo dhan. Hadday beristeeda tahay, hadday sixirkeeda tahay, waa magaalo dhinaca kalena fasaxaad ka socdo. Magaaladan waxaa ku yaala dawaar weyn amba harqaanlo weyn, kaasoo uu haysto nin la yidhaahdo Siciid. Dawaarkan waa dawaar aad iyo aad u caana, waana dawaar meel kasta layskaga yimaado, maadaamuu yahay nin aad iyo aad u professionaala oo muddo 30 sanaa dawaarka iyo arrimaha dharstolista ku dhex jiray. Waana dawaar aad loo wada jecel yahay, qof kastaana wuu yimaada, aad iyo aad baa loogu kalsoon yahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Siciid oo shaqadu aad iyo aad ugu badan tahay ayaa shaqadu waxa ay la gaadhay saqdhexe habeennimo, ilaa 1dii habeennimo meelahaas ayay shaqadu la gaadhay. Ninkii Siciidaha 1dii habeennimo ayuu shaqadii dhameeyey. Shaqadii markii uu dhameeyey wuxuu damcay inuu meheradda xidho oo uu gurigiisa qabto iska hurdo tago, balse intaanu meheradii xidhin ayaa si kadisa waxa ugu soo gashay gabadh. Gabadhaasi markii ay soo gashay waxa ay ka codsatay inay dhar ay sidatay uu u tolo, balse ninkii Siciidaha maadaamuu maantoo dhanna shaqaynayay uu daalanaana, wuu ka cudur daartay. Waxaanu ku idhaahday, meheradda waan xidhayaa, waana xili dambe, insha Allah beritoolay kaale, beritoolaan isla eegi doonaa. Balse gabadhii hadal dabacsan ayay ku tidhaahday, waxaanay ku tidhaahday, waan ogahay inaad tahay ninka ugu haysta magaalada dhartolista, sidoo kale aniguna waxaan kaaga yimaaday meel fog, taana waxaa iisii dheer waxaan ahay gabadh caruusada, yacni dhowaan la aroosayo. Markaa sidaa darteed waxaanaan sitaan rabo inaad ii toshaa waa dharkaygii arooskaan ku tegi lahaa, sidaa darteed haydiidin ee ii tolo dharka. Ninkii Siciid ahaa markii hore gabadha caadi umuu fiirinayn, balse markii ay hadlaysay ayuu si fiican u fiiriyey. Gabadhu waa ay ka duwan tahay bini'aadankaba, sababtoo ah gabadhu waa gabadh dheer, waxay xidhan tahay maro madow oo aanu weligii allihii hore u arag madow noocan oo kalea, sababtoo intaasoo sanno ayuu kusoo dhex jiraa dharkii arrimahan. Weligii allihii dhar sidan oo dhan u qurux badan mu arag. Waxay xidhan tahay bahal maro oo madow oo ilaa dhulka xaabaysa oo lugaheeda maxaalaan la arkayn. Sidoo kale gabadha midabkeedu waa midab aad iyo aad u cad, yacni midabka bini'aadamka midabka sii cad. Ninkii Siciid ahaa markii uu hadalkeeda dhagaysanayay uu iyadana fiirinayay, mar keliya ayuu dareenkiisii oo dhan isbedelay. Yacni qofkani muxuu ahaa? Yacni weligii Allahi qof noocana muu arag. Ninkii Siciid ahaa markuu arkay gabadhu sida dabacsanaya ula hadashay, waa uu ka aqbalay codsigeedii. Waxaanu ku idhaahday, laakiin codsi iminka kuu toli maayo, laakiin cabirkan kaa qaadaya, insha Allah 2 cisho kadib ayaana kuu tolayaa. Gabadhi waxay ku tidhaahday, waa si wacan, waan ogolahay. Ninkii Siciid ahaa wuu soo kacay, waxaanu soo qaatay cabirkii uu dharka ku qiyaasan jiray. Waxaanu damcay inuu gabadha gacmaheedii cabiro, waxaanu damcay inuu gabadha gacmaha ka cabiro si uu marada ay doonayso cabirkeeda uu helo. Waa si wacanoo gabadhiibuu gacmaha ka cabiray. Waa uu soo noqday, waxaanu is idhaahday meel ku qoro si cabirka aanu kaaga lumin. Markuu cabirkii qoray, balse labadii gacmood ee uu soo cabiray labada gacmoodba way kala weyn yihiin. Ninkii Siciid ahaa wuu yaabay, haddana dib buu ugu noqday, mar labaad buu soo cabiray. Mar labaadkii uu soo cabirayey gabadhii wuxuu ka dareemay jirhkeedii yacni heerkulka bini'aadamka ka badan, yacni kulayl saa'ida. Ninkii waa yaabay, waanu shakiyey, balse waxa waxba kamuu soo qaadin ee cabirkii haddana wuxuu isdhahday meel kale ku qoro. Markii uu mar labaadka cabirkii isdhaahday qoro, haddana mar labaad cabirkii waa ka duwan yahay, way kala duwan yihiin labada cabir. Ninkii Siciid waa yaabay, haddana mar saddexaad ayuu damcay inuu mar saddexaad soo cabiro. Mar saddexaadkiina sidii si leeg cabirkii uu soo cabiray markuu isyidhi qor waa ay kala duwan yihiin. Ninkii Ilaahay yaab yaa makaag buu keenay, waanu shakiyey. Ninkii waxa uu damcay inuu dharar ahaan cabiro oo iska daayay gacmaha iyo xaggan kale. Dhararkii markuu isdhaahday cabir, ninkii markii isyidhi lugihii cabirkii kasoo bilow, gabadhii waa qaylisay, waxaanay ku tidhaahday, waxaad samaynaysaa waxa maxaa ilaa lugahayga ku hoosgeeyey? Ninkii wuxuu yidhahday, cabirkan kaa qaadaya, isdeji marwo. Waa si wacan bay ku tidhaahday. Aduu ninkii dhararkii waa cabiray. Markii uu dhararkii cabiray wuxuu ku yidhahday, marada ii dhiib. Haddaba gabadhii shandadii ay sidatay ayuu waxay ka soo saartay maraday xidhantay 100 jeer ka qurux badan oo madow, midab madow aanu weligii allihii arag ayay soo saartay.
Ninkii Siciidaha Ilaahay yaabi ama kaag buu keenay. Ninkii markiiba gabadhii waxa ay dareentay inuu jawigiisu isbedelay. Ninkii Siciid ahaana isna waa uu isdareemay inay gabadhu ku maqan tahay. Markiiba jawigiibu bedelayo, wuxuu iska dhigay sidii nin aan baqan oo kale. Wuxuu ku yidhaahday, maradu aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Gabadhii balse wax hadal ah kumay celin, aayar bay kadinka ka baxday, waana iska tagtay. Ninkii Siciid ahaa Ilaahay yaabi ama kaag buu keenay. Meheradii buu iska soo xidhay, waxaanu damcay xaggaa iyo xaafadiisa inuu qabto. Dhexda markii uu sii socday ayuu su'aalo badan maskaxdiisa iska weydiiyey. War qofkii kuu yimaaday seeqdaa dhexe habeennimo, aanay gabadh la socon, aanu qof dee yacni ka dambeeya aanu la socon, ee keligeed socotay, sidee bay macquul ku tahay? Intuu wixiis weydiinaya ayuu xaafaddii gaadhay. Xaafaddiisii baanu iska qabto, waanu seexday. Subaxdii dambe ayaa uu ninkii Siciidaha kusoo kalaxay meheradiisii. Sida caadadu ah, Siciid wuxuu sameeyaa subaxa hore wuxuu shitaa idaacadda qur-aanka, yacni raadiyo ku shitaa, qur-aan buu shitaa. Ninkii Siciidaha raadiyogii buu shitay, makiinadii dawaarka ayaa uu dul fadhiistay. Waxaanu bilaabay bal inuu maradii gabadhu ay u keentay uu iska dhammeeyo, balse makiinadii markuu is yidhaahday shid, maba shid masaba, waabay xumaatay. Ninkii Siciidaha Ilaahay yaabyaa makaag buu keenay, sababtoo ah makiinadan wax ciladaa kuma ogeen. Dhinac walba ka mar, meel walba ka fiiri, bahashii waa ay xumaatay. Ilaahay yaab buu keenay. Maalinimadkii o dhan siduu kolba makiinada dhinaca uga marayo, islaa halkan baa xun, halkan baa xun, uu eegeegayay. Gabalkiibaa sidii ku dhacay. Ninkii isagoon waxba taaban ayuu iska noqday, xaafadiisiibu iska noqday. Waxaanu maankiisa geliyey insha Allah birtoole ayay hagaagi doontaa. Maalinnimadkii ku xigay ayuu haddana sidii sileeg yimaaday meheradii. Bahashii waa sidii sileeg, bahashii ma shaqaynayso, way xun tahay. Isagoo Ilaahay yaabuu keenay oo yaaban oo gabadhiina dharka sugaso ayaa gabadhii subaxii dambe usoo gashay. Markaa usoo gashay, Siciid buu weydiisay, ku tiraahday, dharkii may toshay? Ninkii Siciid ahayo xanaaqsanoo makiinadiisan ka xumaatay ka xanaaqsan ayaa gabadhii ku qayliyey. Waxaana ku idhaahday, waxaad ka sheekeynaysaa dharka maynan ballamin 2 cisho kadib ah? 2 cisho kadib baan kuu tolayaa ee 2 cisho kadib ii kaalay. Teeda kale makiinadii waa ay xumaatayba, maxaan kuugu talaa? Ee markaa inta makiinada hagaajinayna waad sugaysaa, 2 cisho kadibna ballanteena sidii bay xaanaysaa. Gabadh intay mar keliya indhihii ku taagtay ay hadalkiina ku adkaysay, ay ku tidhaahday, ii dhegayso, anigu waa kula ballamay, ballantana kama baxo. 2 cishaad ila ballantay kadib, 2 cisho kadib waan kuu imanayaa. Haddii aan kaa waayo dharkaygii ood habaysay, wixii kugu dhaca anu kuumaan geysan. Gabadhiina aayar bay ka baxday. Ninkii Siciid ahaa mar keliya ayuu baraarugay, yacni gabadhan waxay u hanjabaysaa, weligii liina mu aragtee gabadhu hanjabtay inta dhar u dhiibto. Ninkii Siciid ahaa ilbiriqsi kadib gabadhii buu ka dababaxay, bal halkay sii socotay sii marayso inuu eego, balse gebi ahaan meel allaale iyo meel ay martay waa uu waayey. Ninkii Siciidaha Ilaahay yaabiya ama kaag buu keenay, adduunyadiina way kusoo yaraatay. Yacnii ninkii wuxuu dareemay qofkani inaanu qof caadi ahayn, sababtoo ah qof ii hanjabaysaa, habeen ii imanaysaa, marna sidaa ila hadlaysaa, bili-aadankana ka shakli duwan. Aduu wuxuu wakhtigu isku rabaa, maalinnimadkii dambena sidii ayay ku dhammaadeen. Ninkii Siciid ahaa aad iyo aad isagoo yaaban ayuu subaxnimadkii saddexaadee dambe yimaaday meheradiisii. Markuu meheradiisii yimaaday, subaxnimadkan subaxyadii hore waa ka duwan yihiin, sababtoo ah dharkiibay gabadhii ka sugaysaa. Aad iyo aad isaguna naftiisa wuu ugu baqanayaa. Ninkii waxa uu bilaabay inuu makiinadii dul fadhiisto oo uu makiinadii istaaro, balse Ilaahay amarkiisa markuu makiinadii saa u istaaray dawaarka, mise makiinadii waabay shaqaynaysaa. Yacni lamama moodaba inay macaal meel yar ka xumaatay. Ninkii Ilaahay yaab iyo ama kaag buu keenay. War ma bahashii xumayd ee shalay iyo doraadba ku daashay ayaa maanta shidan? Ilaahay yaab buu keenay. Ninkii waxa uu damcay haddaba inuu maradii gabadha iska dhameeyo. Maradii gabadha markii uu is yidhaahday bilow, ayuu wuxuu xasuustay inaanu qur-aanka shidan. Waa uu kacay, qur-aankiibuu soo shitay, waa uu soo noqday. Markuu is yidhi haddaba makiinadii waa tan istaadhana shaqee, bahashiiba maba shaqaynaysaba, way xumaatay. Ilaahay yaab yaa makaag buu keenay. Ninkii markiiba wuxuu dareemay maradan uu wax ku tolayo iyo qur-aankan la shiday iyo gabadhan inay xidhiir ka dhexeeyo. Wuu kacay, wuxuu soo baktiyey qur-aankii, baashii makiinada ahayd waa ay shidan tahay oo waa caadi. Markaa waxa uu dareemay maradan uu tolayo inay wax ka khaldan yihiin. Markiiba aduu maradii waa uu tolay. Ninkii haddana maradii markii uu dhameeyey waa uu qaadan waayey, sababtoo ah waa maradii ugu dhaqsiyaha badnayd uu noloshiisa tolo, yacni ilbiriqsiya gudahood ay ku tolay. Ninkii Ilaahay yaab yaa makaag buu keenay, aad iyo aadna waa uu u fikiray. Ninkii waxa uu go'aansaday bal inuu gabadhan alaabteeda iska siiyo oo uu bal sugay laynta imanayso. Ninkii waxa uu sugaba gabadhii waxay u timaaday 1dii habeennimo, xilliga ay habeenkii hore u timaaday oo kale. Ninkii sidii uu sugayay markaa gabadhii soo gashay, gabadhii hadal kale uma dalayn, waxay ku tidhahday, isii maradii adii toshay. Ninkii Siciid ahaana isagoo argagaxsan Oo gabadha wejigeeda ka cabsanaya, maadaama wejigeedu cadhaysnaa oo sidii hore ka duwanaa. Markiiba wuxuu dhiibay maradii. Maradii markuu dhiibay, gabadhii markiiba jeebka ayay gacanta gelisay, waxaana u soo saartay lacag aad iyo aad u badan. Gabadhii markii ninkii saa ugu dhiibtay, ninkii Siciidaha waa yaabay, waana khalkhalay. Yacni lacag intan leeg weligii allihii macaal hadduu bil shaqeeyo muu heli jirin, ilaa 2 bilood 3 bilood lacag uu ku heli jiray ay hal mar u dhiibtay. Ninkiina waa yaabay. Gabadhii buu ku yidhi, maxaad uga jeedaa lacagta? Gabadh intay indhaha sidaa ugu gubtay saa usoo fiirisay ayay ku tidhaahday, lacagta adigaa leh, hadal dambena kuma soo celin karasid, qaada lacagta. Ninkii Siciid ahaa waa uu yaabay, waanu naxay, waxaanu ku idhahday, okay, waayahay. Gabadhii hadalkale uma dalayn, kadinkiibay ka baxday. Kadinkii markaa ka baxday, ninkii Siciid ahaa sidii sileeg ilbaraqsigiiba ka daba baxay, bal inuu eego halkay martay. Balse gebi ahaan sidii maalintii hore meel ay martay oo kale waa uu waayey. Ninkii Siciid ahaa Ilaahay yaab buu keenay. Markaas aad buu argagax ugu beermay. Waxaanu go'aansaday inuu markaba xidho uu xaafadiisu cararo. Meheradii buu xidhay, markiiba xaggii xaafadiisu buu dhaqaaqay. Xaafadiisii markuu tegey, marna wuu faraxsanaa, marna wuu naxsanaa. Maruu faraxsanaayo lacag uu ku heli jiray dhowr bilood ayaa hal habeen loo soo dhiibay. Mar kalena wuu naxsanaayo, yacni waxan inay qof bini'aadanaa tahay iyo inay jin iyo wax kale tahay wuu kala garan waayey. Ninkii markuu xaafadii tegey, gabadhiisii baa yaabtay. Waxay ku tidhahday, maxaa kugu dhacay caawa? Waa adigan qosleeye. Wuxuu ku yidhaahday, waxaan caawa helay lacag aan shaqayn jiray 3 bilood meelaha ayaan hal mar oo aan tolay aan ku helay. Gabadhiisii baa yaabtay, waxay ku tidhahday, oo lacagtu intee la egtay? Waa kugu yidhi, lacagtu waa lacag badan. Waata ku tiri, bal soo saaraynu lacagta xisaabine. Balse ninkii Siciid ahaa jabboa ka dambeeye, jeebka markuu gacanta sidaa u geliyey, waxa uu soo saaray waraaqa cadcad. Gabadhiisi waa ku qosashay, waana la yaabtay. Waxay ku tidhahday, ninkaaga yidhi, miyaad igu ciyaaraysaa? Balse ninkii Siciid ahaa Ilaahay yaab buu keenay. Haddeer markuu soo qaadayna lacag bay ahayd, iminkana waa waraaqa cadcad. Ninkii waa uu naxay, lacagtii meel allaale meel ay martay waa uu waayey. Keliya waxaa ka soo hadhay waraaqa cadcad. Markiiba ninkii madaxuu qabsaday, waanu ka caab fadhiistay. Ninkii gabadhiisiibuu arrinkii iyo sheekadii oo dhan uga wada sheekeeyey. Gabadhii markii arrinkii dhegaystay, sheekadii dhegaystay, gabadhii waxay go'aansatay inay meheradii ku noqdaan, dharkii uu tolay, hadhaagii khashinkii soo hadhay inay qaadaan, ay sheekh u geeyaan, ay waxaana hubiyeen inuu jin hayo, inuu qof bila'aadan ahaa. Sidii bay sameeyeen. Isaga iyo gabadhiisii iyo inaanu dhalay ayaa israacay. Meheradii baanay qabteen. Meheradii markii ay tageen, wax allaale iyo wixii khashina ee uu ka jaray marada meel allaale meel ay qabteen waa la waayey. Haddaa dun yaroo ka mida maradii waa la waayey. Ilaahay yaab yaa makaag buu ninka u keenay. Ninkii markii wuxuu garowsaday waxana inaanu wax bini'aadan ahayn ee uu jin ahaa. Markiibuu garowsaday, gurigiiba iskaga soo noqdeen. Laba ragcadood buu iska tukaday, waa uu seexday. Ninkii markii uu seexday cabbaaro, salaadii subax markii ay ku dhoweyd ayuu riyooday. Waxa uu ku riyooday gabadhii uu marada u talay oo aroosada oo la galbinayo. Mar keliya ayuu isla soo boday, waanu qayliyey. Gabadhiisi baa ku tiri, maxaa kugu dhacay? Ninkii waxa uu sheegay gabadhii mar dhoweyd dharka ka tolanaysa inuu ku riyooday iyadoo caruusada. Gabadhii markiiba waxay ku tiraahday, war waxaasi waa jin. Halkiiba anuu ninkii ku garowsaday inay jin yihiin. Walciyaadu billaah. Ilaahay ayaynu ka magan gelinaa sixir iyo shaydaan iyo jiminkooda. Fadlan haddaad ka yeesho qisooyinka cabsida, nagu soo biir, kana mid noqo baaweynta ku taxan janalkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.